Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad caawa wararkayaga ku daawan doontaana waxaa kamid ah xiisad kasoo cusboonaatay Gedo kadib markii ciidanka Itoobiya ay ka dalbadeen ciidamada dowladda federaalka inay isaga baxaan Beled Xaawo. Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeysay inay colaad ka warinayso Gedo, iyada oo dhabarka ay ka riixayaan Masar iyo Eritrea. Falcelin xoogan oo ka dhalatay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Haddaba ma wuxuu u furi doonaa bog cusub mise wuxuu sii horin doonaa dabkii hore? Puntland oo fasaxday markabkii Sea World ee siday hubka Turkiga. Haddaba sidee arrintani ay ku dhacday? Iyo dowladda Soomaaliya oo shuruud ka dhigtay qaadashada kaarka aqoonsiga si loo helo baasaboorka dalka. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa hadduu Eebbe idmo.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee wararkayaga caawa. Xiisad cusub ayaa kasoo cusboonaatay gobolka Gedo kadib markii ciidanka Itoobiya ay ka dalbadeen ciidamada dowladda federaalka inay isaga baxaan Beled Xaawo. Xiisad cusub ayaa laga soo sheegayaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya kadib markii warar laga helay ay tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi ay amar ku bixiyeen in ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo ay muddo 3 cisho ah uga baxaan magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in amarkan uu ka dhashay kulan ay saraakiil Itoobiyaan ah la yeesheen odayaasha dhaqanka ee deegaanka, kaasi oo ka dhacay degmada Doolow ee isla gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee ay magacowday dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in saraakiil Itoobiyaan ah ay soo saareen amarkaasi. Hase yeeshee waxa uu caddeeyey inaysan u hogaansami doonin amarkaasi, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya ee u hogaamiyo Cabdirashiid Janan aysan ka bixi doonin dalkooda hooyo. Ciidamada Itoobiya waxay amar ku bixiyeen in ciidamada dowladda ee ku sugan xerada UK, gaar ahaana kuwa uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan, ay 3 maalmood gudahood isaga baxaan magaalada, ayuu yiri gudoomiye Shimbir oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu intaasi ku daray inay garabsi la leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AUSSOM, balse haddii amar sidani oo kale ah la isku dayo in la qangeliyo, mas-uuliyadda waxay ka dhashaa ay saaran tahay saraakiisha soo saaray amarka. Gudoomiye Shimbir waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, waxauna ka digay in tallaabadani ay dhaawici karto xiriirka wanaagsan ee uu bilowday ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidamada Itoobiya ay weerar kusoo qaadeen xarunta NISA ee degmada Doolow, halkaasi oo ay gebi ahaanba gubeen saldhigga, kadibna ay xireen taliyayaashii halkaasi joogay. Weerarkaasi ayaa dhacay iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo uu ku jiray taliyaha sirdoonka qaranka ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, ilawareedyo ku sugan Beled Xaawo ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax qorsho ah oo ciidamada ku sugan magaaladaasi iyo xerada UK ba ay uga baxayaan, taasi oo muujinaya in aan lagu dhaqmi doonin amarka saraakiisha Itoobiya ay soo saareen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan amarada kasoo baxay Itoobiya ama weerarkii hore ee lagu qaaday xarunta NISA ee degmada Doolow. Sidoo kale ma jiro war cad oo kasoo baxay dowladda Itoobiya oo beeninaya ama xaqiijinaya arrimahan. Waa tahay, intaynan ka bixin isla arrimahan, Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay inay colaad ku horinayso gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa si adag u dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay lumiyeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo hadda ku jirta gacanta ciidamada dowladda. Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda dhexe inay gobolka ka abuureyso, sida hadalka ay u dhigtay, colaad siyaasadeed iyo mid military, taasi oo sida ay sheegeen ay gadaal ka riixayaan dalal shisheeye sida Masar iyo Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo wareysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo cusub ay geyso gobolka Gedo.
Isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid dagaal horseedi karta, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dagaalkooda uu yahay mid ka dhan ah qorshahaasi iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen. Isagoo si gaar ah u dul istaagay arrinta Beled Xaawo ayuu Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ku adkaystay in aysan marnaba meeshaasi Jubbaland ka go'i karin, waxaana uu xusay in nabad iyo degenaansho laga heli karo keliya marka ciidamada dowladda federaalka laga saaro magaaladaasi. Amarka Muqdisho laga soo bixinayo marka uu meesha ka baxo ayaa deegaanku degenaansho helaya, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan, isagoo oo intaasi ku daray in Jubbaland aysan aqbali doonin amar ka soo baxa dowladda dhexe oo aan ka shaqaynaynin deegaanka. Sidoo kale Maxamuud waxa uu ka hadlay culays uga yimid qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasi oo cabasho ka muujiyey ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo kasoo baxay kuna sugan xuduudka Mandheera. Mas-uuliyiintaasi ayaa BBC da u sheegay in ciidamadaasi ay khatar ku yihiin amniga deegaanka. Maxamuud ayaa sheegay in arrintaasi ay xallin doonaan si aan xiisad dheeraad ah aysan u dhalan mar kale. Hadalkani ayaa imaanaya xilli gobolka Gedo uu galay marxalada qallafsan oo la xiriirta isbeddelka awoodda ciidamada, iyada oo ay weli jiraan xiisado ka dhashay amaro la sheegay inay kasoo baxeen ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ciidamada dowladda uga dalbanaya inay isaga baxaan degmada Beled Xaawo. Waa tahay, markana falcelin xoogan ayaa ka dhalatay safiirka cusub ee Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya. Magacaabista Suleymaan Dedefo Woshe oo noqday safiirka cusub ee Itoobiya u fadhin doona Soomaaliya ayaa dhalisay falcelin xoogan oo ka imaaneysa qeybaha kala duwan ee bulshada, kadib markii lagu eedeeyay, waa sida hadalka loo dhigay, inuu yahay nin u ololeeya qadiyadda gooniisutaaga Somaliland. Danjire Suleymaan ayaa shalay si rasmi ah ugu gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ay weheliyaan safiiro kale oo ka kala socday dalal kale. Si kastaba ahaatee, dareenka ugu weyn ee dadweynaha Soomaaliyeed qabsaday waxa uu ku qotomaa mowqifyadii hore ee uu Dedefo ka qaatay midnimada Soomaaliya, kuwaasi oo si toos ah u taabanaya madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Qoraale hore oo la helay ayaa muujinaya in safiirkani uu si cad ugu dooday in Somaliland ay xaq u leedahay inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Mana jirto ilaa hadda wax caddayn ah oo muujinaya inuu mowqifyadiisii dib u bedelay, taasi oo keentay su-aalo laga keenay ku habboonaanta magacaabistiisa. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahaa mid qabow tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii, markaasi oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka saartay safiiro Etoobiyaan ah oo lagu eedeeyay xadgudubyo diblomaasiyadeed. Xiisadaasi waxaa sii horiyey heshiiskii isfahamka ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo Soomaaliya ay u aragtay mid halis ee ku ah madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee dalka. Inkastoo wadahadallo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ay horseedeen heshiisyo xabad joojinaya isfaham horudhac ah bishii Disembar ee isla sanadkii 2024-kii, haddana dadaaladaasi waxay ahaayeen kuwa hakaday tan iyo bishii Abril ee sanadkan 2025-ka, iyadoo aan wax horumar ah laga gaarin. Magacaabista safiirkan cusub oo leh taariikh muran dhalisay ayaa loo arkay rajo diblomaasiyadeed oo cusub, hase yeeshee dareenka shacabka ayaa muujinaya shaki iyo walaaca in danjirahaasi uu yahay nin mowqifkiisu weli cadow uu ku yahay Soomaaliya inteeda kale iyo midnimadeeda. Qaar ka mid ah falcelinta shacabka oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya sida ay uga xumaadeen in dowladda Soomaaliya aysan si cad u dalban in Itoobiya ay dib uga fiirsato magacaabistan, ama ugu yaraan ay ka codsato inay safiirka uu caddeeyo in uu ka baxay ee fikirkiisii hore ee taageerada goonisutaaga qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Hagaaga, markana Puntland ayaa fasaxday markabkii Sea World ee siday hubka Turkiga. Haddaba sidee arrintani ay ku dhacday? Markabka wata calanka wadamada wadanka Comoros ee siday hubka, islamarkaana ay muddo ka badan 2 toddobaad hayeen ciidamada maamulka Puntland, ayaa la sii daayay, waxaana la sheegayaa inuu haatan kusii jeedo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sideynta markabka Sea World ayaa timid kadib markii safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Alperen Aktaş uu safar ku tegay magaalada Boosaaso oo uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markabkani waxaa markii hore lagu qabtay xeebta degmada Bareedaha ee gobolka Bari, iyada oo la sheegay inuu siday hub tiro badan, taasi oo keentay in maamulka Puntland uu bilaabo baaritaan ku saabsan asal ahaan iyo ujeedada shixnada hubka.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in hubka saarnaa markabka uu ahaa mid u socday saldhigga military ee Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay Turkigu ku tababaraan ciidanka Soomaaliya. Shixnada sidoo kale waxay ka koobneyd agab ganacsiyo oo loogu talagalay ganacsato Soomaaliyeed. Arrintani waxaa sidoo kale xaqiijiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay safaaradda Turkiga oo ku saabsan qaabka loo sii daayay markabka ama duruufihii ku xeernaa dhacdadaas. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa shuruud ka dhigtay qaadashada kaarka aqoonsiga si loo helo baasaboorka dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday in qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka laga dhigay shuruud rasmi ah oo looga baahan yahay muwaadiniinta doonaya inay helaan baasaboorka dalka. Go-aankan ayaa lagu shaaciyey kulan muhiim ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey hay-adda socdaalka iyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA, iyadoo uu kulankaasina uu guddoominayay wasiirka amniga gudaha Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaaga. Sidaa laga soo xigtay warbixinta kulanka, waxaa la isla qaatay in laga bilaabo 1da bisha Sebtembar ee sanadkan 2025-ka aysan suurtagal noqon doonin in qof uu helo baasaboorka Soomaaliya haddii uusan hore u qaadan kaarka aqoonsiga qaranka, si loo xaqiijiyo xogta dhabta ah ee muwaadinka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo dowladda Soomaaliya ay ku mideyneyso xogta muwaadiniintaas, loogana hortegayo been abuurka iyo faa'iideysiga qaldan ee dukumentiyada muhiimka ah sida baasaboorka. Sidoo kale, kulanka ayaa lagu go'aamiyey in laga bilaabo 1da bisha Janaayo ee sanadka soo aadanay 2026-ka socdaalka gudaha dalka uu si buuxda ugu xirnaado isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka, si loo xaqiijiyo aqoonsiga saxda ah ee muwaadiniinta dalka gudihiisa ka kala socda. Mas-uuliyiinta labada hay-adood ayaa tilmaamay in dadaaladani ay yihiin kuwo lagu tayeynayo adeegyada dowladda, laguna dhisayo kalsoonida muwaadinka ee hay-adaha rasmiga ah. Soomaaliya ayaa muujisay ee sare u kac xagga liiska ah marka la barbar dhigo ee sanadkii 2024-kii, oo ay ku jirtay kaalinta 106aad ee liiska ay lasoo saaray. Afar dal oo ay ka mid yihiin Suuriya, Afghanistan, Yemen iyo Ciraaq ayaa liiska kaga hooseeya Soomaaliya. Soomaaliya oo dal ahaan soo kabanaysa kuna biirtay ururka bulshada Bariga Africa ayaa sanadkan kaga jirta liiska ay soo saartay Henley Passport Index kaalinta 96aad, iyada oo muwaadiniinta wata baasaboorka Soomaaliyana ay awood u leeyihiin inay booqdaan fiisa la-aan ama ay ka qaataan garoomada 32 dal. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya inaad barnaamijyadeena ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin, weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.